Waxaa jira silsilad dheer ood samayso oo silsiladda aan kuu waraysanaya. Silsiladan waa silsilad marna aad kula hadashay Meles Zenawi xilligii TPL, marna waxaad ka hadlaysaa hashii calanka hashaashada ka muuqada ee calankii deegaanka Soomaalida ah aad leedahay hashaasi xaggee ku dambeysay?
Hadda dambe isugu guurtay, way suuro geli weyday. Ilaa fiiri, dowlad kaloo inoo dhalata mooyeen bay ka dhigan tahay.
Ha, tani dhammaatay.
Ma hayno.
Hal kaloo inoo dhasha mooye. Hashani tagtay.
Sida haa, weli wax kama hayna ahayd. Saas ahaa gabaygu silsiladda ah.
Waa gartay.
Haa.
Hashii waxaa weeye hal dhali weydo oo inkaar ku dhacday. Markii ilmaha laga sugayeyna waxaa weeye uu ku dhegay.
Iska kacday.
Kadibna iska kacday. Calankii waa tan buluugga lagu laray hadda oo soomaalinimada sida shaashadda ka muuqata, soomaalinimadu ay ka waa halka Soomaalida.
Xildhibaanada waxay ku sifaysan yihiin magacooda waxaa weeye Sire iyo Mardabo, waa sagaal. Sire iyo Mardabo been socdiyo saylad wada geeye, Sagor Dehe, Saad Qariye iyo Sabiga Caydheeye, Saclaq iyo Saruursade, raggaa magacyadiisaa ah. Sagaalkaa nin baa inoo imaan saaka dabadeed, waana wada sokeeyo, ma laha midaan saluugnaay. Sinaan bay rabaan, daacadnima inay sameeyaan, doorashaana loo wada socdaa, wayna siman yihiin. Sanduuqiisa keen buuxinaa waa su-aal adag. Marka waxaa yidhi ninkan daarta dheer ooga tegay dabaqyada isfuulay ee dusheeda loo dhigay furaash abid aan duugoobin, ee dangiga saalootada dabacsanay taalla, daabac iyo xariirtii huwaday daaqadaha shaalka, dhaxantii dabayshaba ninkaa laga dogsiinayo ee daaska cawdan ku hayn weliba doonaya daawadiisa yaa garan tolo?
Dabaqada
Waa su-aal darane. Nimankan maxay rabaan male haddana iyagoo Etoobiya oo dhan Innaga ina kor taagan geel ari keen.
Iyagoo dheragsanba. Annaga saloolka iyo geel hoostii Haddana wax keenana.
Haa.
Cajiib.
Haa.
Hay.
Arbeyla waxaad sheegi noo sheeg. Rabaa waxaa yidhi duqii tegey, dimiinkii cararay, doqonka soo taagan. Duqii tegey waa Xayli Sillaas, waa Xayli Sillaas. Dimiinkii cararay waa Mangiste, doqonka soo taagan waa Meles Zenawiga loogu wadaa magaran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaynu ku sugannahay degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer, ahna maamul magaalada cusub ee Hargeele. Waxaa ila jooga barnaamijka oo maanta inoogu martiya barnaamijka nafanka iyo sugaanta sugaanyahan abqari abwaan Soomaaliyeed oo gobolka Afdheer si weyn looga yaqaano, waa Xasan Qolaali oo caan ku ah magaca Qolaali. Waa ii sharaf inaan kula kulmo, aynu waraysigan kooban aynu wada yeelano. Ugu horreyn, xaguu ku dhashay Xasan Qolaali oo ku barbaaray?
Waxaan ku dhashay degmadan Hargeele, qabalay ka tirsan oo Dhindha la yidhaah, oo 30 kilomitir xaggan ka xigta Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Halkaasaan ku dhashay.
Geeljiraad noloshaada kusoo qaadatay mise?
Geeljire maahayn.
Hay.
Dad beeraley iyo xoolo dhaqato ah Yaan ahaa.
ayaad ahayd. Marka beeraleydii xoolo dhaqatada ka soo baxaa abwaan inta badan waxaa loo tiriyaa geeljiru inuu
Saa waa la dhahaa, laakiin haddee xigmadda ninkii Ilaahay doona buu iska siiyaa.
Hay.
Anu geel ma dhaqanin, ma raacin. Beeraley xoolo dhaqataa baan iska haynoo beertaa iyo lo'yow iyo ari iyo waxsaasaa meeshaa laga dhaqanayay.
Intaanan gelin suugaantaada badda, waa hidaraac suugaantu. Qof wuxuu ka dhaxlaa awowgiis ama aabihiis ama adeerkiis ama raabtigiis. Adigaad ka dhaxashay suugaanta?
Anugu ree abtigiina way gabi jireen oo suugaanta waxbay ka lahaayeen. Ree aabahayna adeer, aabbahay ma gabinin, laakiin adeerkay gabyaabu ahaa weyn.
Waa gartay.
Oo aabbahay la dhashay.
Waaya, markaynu ka nimaadno in sugaanta uu dhaxal yahay, sugaantaada inta badan ma wadaniba, ma gubaaba, ma siyaasadba, ma jacaylba? Sugaanta Xasan Qowlaali xaggee lagu aadaya?
Gubaabi iyo waxay isaga badnayd siyaasadba way leedahay oo jacayl way leedahay, oo hadba markii la doono waan soo qaabkii la doono waan soo qaadan karay. Marka waxay u badan tahay wadani iyo hadii la yidhaahdo Siyaasaddan iyo gubaabadan iyo xaggaasaan u badnaa.
Gubaabo. Waaya, waxaa jira silsilad dheer ood samayso oo silsiladda aan kuu waraysanaya. Silsiladan waa silsilad marna aad kula hadashay Meles Zenawi xilligii TPL, marna waxaad ka hadlaysaa hashii calanka hashaashada ka muuqada ee calankii deegaanka Soomaalida ah aad leedahay hashaasi xaggee ku dambeysay? Hashi intaanan gaadhin, Bal waxaad nala wadaagtaa tixda aad kula hadlayso Meles Zenawi iyo TPLF oo xilliga xukuumadda hogaaminaya.
Tixdu way isdaba gashaa, way furi, beydba beyd buu furaa. Marka haddaan gabayga sal ka soo bilowno, siduu ku ficnaan lahaa waa sidaa oon marina halkii.
Aad iyo aad.
Haa. Halkii haddaan ka dhexgallo waxay noqonay iska yara dhexgal waad garan.
Bal hasalkaan ka soo bilowno.
Haa, gabaygan waxaa tiriyey markuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Meles Zenawi la oran jiray ugu awoodda badnaa ya oo dhaqankiisii iyo maamuladiisii iyo xildhibaanaha la soo saaray iyo heer kiladaha soo baxeen iyo waktigii ay saa jirtay yaan aqli ahaan markaan dhowray halkaasaan ka sameeyey gabayga.
Gabay suu dhacay.
Haa, gabayga wuxuu ahaa: niman yahow, sawaabtii murtida waan ka saahiday.
Waan ka saahiday.
In dhaweydba waa kaana sixin saa iyo wowgii sadarkiisa waa kan ka baxay inaan sifeeyaah, waa kii iga saalteeyey aan soo qaban sidii Raage iyo Sayidka iyo sadaradii Daahir dhuudaankii sugaanta gabay ugu sarreynayay sidoodii haddaanahay murtidu ima aan sheegteene suugaanka iyo waa baryada wuxuu la saaltayna haddaan saa ku dayn lahaa waxaa sarar wataa ay eh waa sarriinta kuu muuqatay silic yaallaa. Saadaashu waa qalad wakhtigan aynu soconnaay sidaan moodnay say noqotay iyo halkay u saaltaysay sadkii aan ka doonnay waxay shacabka noo saartay way kala sarreeyaan sidii waa surmiya weebi siigadii ceeryaamadii way dhex socotaa suduudaha waxay sii gashaa sulusha oon reebi safradiiyo kulaylkoodu wuu soo kordhahayaa salowga iyo qayladu ka badan saanta geedaha sal ha dhigin degiya rays baseeg hana sadaad goynin suman dhimanku subaxii kastaa wuuna soo geliye siduu xaalku noo seegyahay balansifaalayna ahayd. Marka seke sabti habel waxaan ugu soo qaatay dadka waxay yaqaanaan xidigaha iyo roobka markuu xumaanhay iyo say noqotay iyo wax saasa oy dadku ku fahmaan. Seke sabti habilatoo sukanayeysa soo bixine xidigaha socdaal iyo dayaxa aysa seegeen halkay dayr ka sugayeen jilaal saarka ha u tume oo sagaashankiisii ha cuna weliba saadaada lix korkuna sawaaraha sidii sabankii ha u yeedho toddobkuna suryada ha uga baxo seetalaan gudubi simbiraxada cambaarkii ma heli sirma weydide digir dirirkay sugayeen xagaha u sakiir dhige afagaa la siigiye dabayl buu la sugayaay sulfaad ahaan meeshan kore subaxa hooraaye saaxir iyo waxsheeg iyo qaryaan ha u sahamiyeen saddexdooda kii kabisitee sayniska ahaa oo sacawadaa loogu tegay meesha suudda ah. Kuwan sahaminaya waa dad deegaanka ah, sayniska ay u tageenna waa ra-iisul wasaare Etoobiya. Haa, saddexdooda kii kabisitee sayniska ahaa oo sacawadaa loogu tegay meesha suudda ah socdaalkii ujeeddada ra'yiga ha isa siiyeen. War xaggeed ka socoteen yuu sayniska yidhi. Sahan baan ahayn bay dhaheen yuu yidhi saaxirkii jiree. Ummad inay sugaysaa waxaa sugay wax sheegee inay ugu sarreeyaanna wuu sugay wax qaryaankii. Saddexdooda mid bajabku sheegtay mogta, mid sahan baan ahayn buu yidhi, midna ummad baan isugu yidhi, midna annagaa u sarraynin ummadda. Sayniskii wuxuu yidhi markuu helay su-aashoodii, soonahan adeer anaa ugu sarreeyaa, saxiixayga keliya ka baxa saacadiyo leyl. War sidaad la socoteen maaha inaan samaynaa intaan sir iyo xeel suubino suuf xinta u geyno saddexdiina maandhow intaan suga bidiin loogo sahay culus intaad qaataan aan waxla siiyo kuwii aad ka socoteen marka aynu saran sooro aan sirro oo aan kala siibno oon suur afka u marino oo aan qaar ka soo sabarno oo aan suryo u qoolno oo suudda keligeen cunna saxanka beeneeya anigana siyaar igu dalbada sayidna igu sheega. Sidaa inay ahaataana way kala seexdeen. Way soo noqdeen saaxiradii aaday sahankii. Sadda maanan arag bay dhaheen sirya beentiye hal waxay siribtiye malaha sac waxu gooyaaye saansuufna kole maana arag suudi adhiyeed si kaloo kasii fiican baan soo xanaynaaye sayid baanu soo aragnay iyo weli sarreeyaaye haddii aan siyaar bixinno oo aynu saacidino samadaa inoo di'i lahayd waa sax hadalkaaye sabeen iyo ceesaan iyo sac iyo dibiba aan siino koromadii sibraha dheer lahaa ribayda aan siino usad ka fiican baa lagu helay maalka sadaqaysta oo siyaarta dhibi aarbaa soolom loo jeeba.
Cajiib.
Ninbaa markaa nimankii mid kamid ah wuxuu rabaa dad inuu u yeedho adii hebel iisoo dhibo wuu la faqayaa waa sir hadalkaah waa kaan sahanka dhaartii ku jira raacay subaxdii sacya geelba waa dherg wixii jooga saakadan balliyaha sokeeya biyuhu waa sakaarqabada dadkan kale sardhiga iga noqo adaan ku sii dayni oo saamajiid yaan la odhan waxay sameeyeen oo siyaarta ila soo kaxee aan ku bara sayidka saddexdaada magac baan u geyn oo sad baad heli inay saa ahaataana way kala saxdeen. Waxaa soo baxay marka xildhibaanadii markay siyaartii la geeyo la galbaday xildhibaano yaa soo baxay. Xildhibaanada waxay ku sifaysan yihiin magacooda waxaa weeye Sire iyo Mardabo waa 9, Sire iyo mardabo been socdiyo saylad wada geeyey, sagor dehe saad qariye iyo sabiga caydheeye, saclaq iyo saruursaday raggaa magacyadiisaa ah. Sagaalkaa nin baa inoo imaan saaka dabadeed, waana wada sokeeyo, ma laha midaan saluugnaay. Sinaan bay rabaan daacadnima inay sameeyaan, doorashaana loo wada socdaa, weyna siman yihiin. Sanduuqiisa keen buuxinaa waa su-aal adag.
Sanduuqiisa keen buuxinaa Waa su-aal adag.
waa su-aal adag. Haa. Sifahooda gaarka haddaan siinka ka gaasho, nin walba wuxuu la mid yahay haddaan sheego weye. Sifahooda gaarkaa haddaan siinka ka higaasho, mid wuxuu la mid yahay weye arigii waraabaha socdaa subaxa loo dhiibay, ee baraarka siisiblayey dawac sadaadaysa, ee yaxaaska samada u tegay ee dacda u seexday, ee libaaxa qabaanka u sidee kaalinta u saaray, sardhigana shabeel looga dhigay baadi kala sooca, inuu nabad ku soo dheelmaya waa la sugayahay. Waa mid raggii sabanka beeraha tabcaday markaan su'aalayay sidii yidhi waxay tahay anoon sawdka badinaynin. Biyihii galdaasaha socdiyey, webiyadii seexshay, aslaaxyadii salaaxnaa markuu daadku salabeeyey, abuurkii la siday migihii dac walba loo sayray, saaqii beerta laga soo falay sahayda loo qaatay, baaldhoorka waxay saarta oo ay socoto beertiiba waa galley. Lixdankeedu subaxuga ee sahanka loo aaday, galleydu 60 beriga ku dabayowdaa. Lixdankeedu subaxuga ee sahanka loo aaday, daanyeer baa 9 beri ku jiray raxan siqaysaaye, hal sabuubla kagamaysa tegin kee madayl saree, galley inuu sakeeyaana waa laga sugayaa. Isma keeni kartee mo?
Isma keeni karta.
Haa, ninkii saanaca ahaa markaa shalay su'aalayay siduu yidhi waxay tahay anoon sawdka badinaynin. Soofihii iyo birjeebkii iyo dubihii saanti laga waayey, waa saanici birta. Soofihii iyo birjeebkii iyo dubihii saanti laga waayey.
Saati laga waayey.
Sikhalkiina wuu dhumay hadduu simi lahaa meel, buufinkiina wuu saran yaho seegtay aaryadii, kaabaankii la suurayn lahaa cidima soo goyn, sabdhadii la shidi lahaana way diiday solagii, masaar inuu sameeyaana waa laga sugayaa. Ma suurageli karta ma karta. Dhakhtarkii Soomaalida markaan shalay su'aalayay sidii yidhi waxay tahay anoon sawdka badinaynin. Saf baa galay iyada daawadoo sidqa loo doonya, sagaal ba ku cunay kaabsulkii benisilintii, sii tarabtakoog wayadaa sii gal loo qoray, malaria waxaa laga sarsaray saabka feedhaha, samba baa ku dhacay kaalshadii dhiig sifeeyada, fitamiinka suur baa gashoo laga sancayn waaye, saykiliin sin baa laga hayaa oo saracaa jaban, suufkii jab, silinkihii maroor, filimbadii soo dhay, sidiqaa mariid looga helay oo sunbaa u qaliya, hargebkii la harag saari lahaa baa la sugaya. Taana waa mida magaran. Dhaankaan saa ka raray awrka asuleeyada u buuxshay een saddexda wiil raaciyeen niman kaloo suuban oo aan sagootiyey inay socod ku sii daahay, isagoo sabayn buu harkii maanta soo baxay. Saableyda iyo weelashii waa sidaan idhi, sadaadada ritiga haysatay ee takarta soo raacday waa si aad ku sabirtaa haddaad egta suyi ahay. Su-aashaan warsaday wiilashii wixii sidaa yeelay, jawaabtayna siiyeenna waad naga sugaysaan. Wuxuu yidhi karkaaradii la siib ceelka suur oo dhagxaa siman, arladay sinaan yihiin hoggii sinaha dheeraaye, 9 beri salaax lagama darin dhanna laga sooyey, annagaaba oon siganay iyo inaan sududnaaye, saadkiisa wuu go'ay haddaad waxay su-aasheen ninkii haan biyaa sugahayo saabka maran qaado yidhi.
Saabka maran qaado.
Qaado. Saddex beydka waa faal, dad baa faaliya mogta.
Aad iyo
Saddex beydka nimankii dhigay sadarka jeexjeexay ee faal sibraha oo la baxay saacaddii duhurka, madaxweynaa soo baxay ximraa kaba sokeeyaaye, garbaraar wuxuu siday baryaalaas inta u dhigee, jaamicina ma saakumin inkii sirunkii loo diiday, safartana afyuubkii ma gelin samir dariiqii. Dadka faaliyaa yaqaana xarfahan sheegaya ma garan. Haa, isagana waa mid. Safartana afyuubkii ma gelin sarre dariiqiya.
Waay.
Sabeentii la qalay, suuryadii laynoo magac saaray, sakaarkii iyo baruurtii iyo rag baa qaatay sarartii, sandheertii ilaa gowraco keenyihii sidata, jibsimihiisina wiilal baa loo sarsarayaa, rag baa beerkii keligii soshoo xaydh ku saafanay, dhudhumadii rag baa loo soloo sugi karaciine, simihii iyo keliyihii waa la cunay saaki hirtibe, lugahaad hablaha siin jirteen seegta inantii, habraha madaxa kaa sugahayaa inay salooshaan ku saluugnayaa iyo sidaa ugu samiraaba sambabadii qura inoogu hadhay saanti keligeed. Marka waa hashi sabanadan abaarta ah, hashi xogga lagu saaray, sigasho iyo haraad iyo hashan weli sadoodan, hashay dhowrka wiil daba socdeen sahan adeerkooda, sumad seerajiye hashaan saaray darabkeeda, hashii sabanka wagad joogtay ee loogu shubay suurka, sirmi iyo dhoonyaal iyo hashii muratay suubaanka, hashii dhuuga soo horo tagtay sadarka sii qaaday, saala jaamac iyo wiib hashii sahanka loo geeyey, doolowyo iyo suuf hashii sibir dhigtay joogtay, hashii sii qawoweyne iyo diilharow socotay, Soomaaliya xadkeedii hashii siirka kor u qaaday, dusha ashiya asanree cilaan oga socotayse, Awdambay hashii subax martay webiga sii goysay, sallaxaad hashii sii martay socodku dheeraatay, hashii faafan suudii tagtay daaqata u socotay, sasaban iyo bulaaliyo hashii sagaga fiiqa oda, sabadii danood iyo hashii Doollo soconaysay, sarsarkeeda Somaliland hashii aan soo saaray, saqaafaha hashii aan adayg geeyey sahankeeda, hashii kuruska dheer saartay sarartu weynaatay, surumada markay mari hashii ayar soconaysay.
Hashu marka waa hasha calankan ku taal.
Waa hasha calanka ahayd, hashii saraxa taagneyd markii saarka guranaysay, lucug iyo sakiir iyo hashaa suurin weligeed guudaan hashaa laga sarsaray cudur sibaabeeyey, sibraheeda kaayada hashii laga sifaynayey, saabuunaha hashii laga dhaqay saxarka loo diiday, waa suuradii bay hashaa samayda moodaysay, saqiir iyo kabiir iyo hashuu ruux kastaa sugayey. Haddii dowladdii malasay waxaa lalahaa dergii bay kicisay oo way dhali barwaaqee ma garan.
Hay.
Saqiir iyo kabiir iyo hashuu ruux kastaa sugayey. Maanta sidkeed moodnay oo raacnay subaxdii ko bannaanay seexatoo fidisa sulkii nirig baan sugaynay markaan shaatiyadii siibnay, guubihii mandheerta socda ayar soo baxay, ilmihiina sagaarka ku dhegay deedna nagu suuqi, iyadiina way sare kacdoo gurantay saarkii, waa si aanu garan weynay oo maana saakumin. Abwaankii sancada geeliqaan doonay subaxaa su'aasheedii weydiinaya waxaan samaynaa, siduu yidhi waxay tahay anoon sawdka badinaynin, waa rimay saluug neef hadduu waxaan sameeyaaye abaahada dambe isugu gurtay way suuro geli weyday. Ilaa fiiri dowlad kaloo inoo dhalata mooyeen bay ka dhigan tahay.
Ha, tani dhammaatay.
Tan ma hayno.
Hal kaloo inoo dhasha mooye.
Haa.
Hashani tagtay.
Sida haa weli wax kama hayna ahayd.
Hay.
Saas ahaa gabaygu silsiladda ah.
Waa gartay.
Haa.
Hashii waxaa weeye hal dhali weydo oo inkaar ku dhacday.
Haa.
Markii ilmaha laga sugayeyna waxaa weeye uu ku dhegay.
Wuu ku dhegay, iska kacday.
Kadibna waa iska kacday.
Haa.
Calankii waa tan buluugga lagu ladhay hadda oo soomaalinimada sida shaashadda ka muuqata soomaalinimadu ay ka waa halka Soomaalida. Ma aaminsan tahay deegaankeenu inuu yahay xudunta ummadda Soomaaliyeed, abwaan?
Haa.
Haye.
Soomaali baan nahay, xudunna waan nahay. Etoobiyaan qayb ahaan u raacsannahay mooyeen, Soomaali baan nahay.
Soomaali xudunteeda waay. Soomaali o dhan yacni deegaanka wada leeyahay.
Haa, Soomaali oo dhan way odishahay.
Aad iyo aad.
Soomaali way u kulman tahay, waa Soomaali nadiif ah.
Waay, markan dhanka siyaasadda wax ka tagno, dhanka qadiyadda iyo wadaniyadda waxaa ka tirsami jiraa gabay wacyigelina oo tirsami jiraa
Haa. Gabay wacyigelin leh.
oo dadka kula hadlaysa?
Horta gabayo badan baan tiriyey oo wax walba leh, way iska xusuusta way iska yaraanoo mogtahay.
Waa runa waay.
Haa, waxaa jirtaa gabayo badan oo eega gabaygan siyaasadda laftigiisa kanma dhammaaninba oo qayb kala inoo hadhay oo ay ka mid ahayd haddii dowladdii Tigreega haa unbay ahayd iyadoo wax socodkeeda way badnaa.
Waa gartay. TBR. Waay, bal tii deegaankan hadda ee BB dana?
Maya, deegaankan weli BB-da kamaan tirin oo way ii laaban tahay.
Kamaa tirin. Waay.
Haa.
Laakiin waa ku qorshaysan tahay inaad mar ka tiriso.
Way ku ii qorshaysan tahay inaan si fiican, haa, wax toos ii soo qaabilo oo ayaanu madaxweynuhu imaaday oon rabay inaan xoogaa gabayo u sheego. Hoolkaba inaan soo galo waan kari weynay.
Fursad baad u weyday.
Dad baan naga celiyay adugu.
Fursad baad u weyday.
Haa, fursad baan waayay hoolkii soo galo sababo dartood.
Waa gartay.
Haa.
Oo dee madaxweynuhu waa iska mashquulsan yahay markii bulsho la kulmo.
Iska mashquulsan maya, aduu shir buu fadhiyo oo waxaa rabay inaan intaan ka qayb galo ruuxo kol buu kicinayo hadal baa la dhahayay. Markii dambe wareegeysi baan ku soo galay, gacantaan taagay, waa layga qaban waayey. Marka haddii madaxweyne imaaday hambalyadiisii iyo tixgelintiisuu lahaa mogta.
Ha, waa rune.
Waxaan rabay deedna inaan codkayga gaarsiiyo oo una hambalyeeyo madaxweynahan cusub ee.
Waay. Waay, gabayga qaybta kale ee naga tusaysa waa tee?
Waxaa weeye gabaygan horta wuu fara badnaaye. Suudi geeli noo reebay maxaa sabanka aafeeyey, sidigtii addoonihii maxaa reere kala siiyey, irmaankii la ii socon jiray surunka yaa u diiday, dambar baan sugaynay inaan soo sacmiranaa, cambulada sarreenkaa maxaa qamadii unbaa qulquli un, cambulada sarreenkaa maxaa sacabka noo saaray.
Oo macnaheedu tahay?
Ha, waa tii un bay la mid tahay. Ruux cambuulo fara badan baa qulqulaysay ma garan, horumar baan rabnay iyo jidad laami laga dhigay layrad iyo adduun.
Waa run. Marka galley in baa laynagu harqiyey iyo qamadi.
Qamadii Cambulada sarreenkaa maxaa sacabka noo saaray, sabool maxaan u nahay, gaajo maxaa ina saadeeyey, qayrkan sariiru ka koray takarta saarada siyeeri baa laga xidho baalcadka samidii siigada maxaa ina dhex dhigo boorka ina shiis hadba meeshii Suudi oo kulul maxaa bili inoo siiyey.
Hay. Hay.
Gabayo noocaas oo aan bulshada ma garan war bal waxaan ila arka ah way jireen oo taa ma sii badnayn.
Waay.
Marka mar kalena hal kalaa jirto, ayaan baa waxaa la yidhi waxaa imaaday qolaa imaato ar baa la yidhi kaale hadal.
Hay.
Waan imaado gabay baan layidhi, gabay baa la yidhi.
Marka afarii baan tiriyey tan oo kaleeta ahoo ma garan oo waa isla dowladdii, ma garan.
Laakiin dadka fahmaa uu yaryahay.
Inay tan waxba aysan ka soo jeedin ah yaa tiriyey. Wuxuu ahaa gabayga nimanyahu daliilkii murtida daaya hadalkii in dhaweyd waa kaan dulmana dacaladiisiiyo waa kaan ka daahiray inaan dib u qorsheeya dembi iyo hadduu khayr lahaa daayay goorahan maskaxday kusoo degi lahayd noqotay duugooba cajalkii wax lagu duugi jiray daaniyaa gale daxaliiste qaybihii iyagii daawaca lahaaye halbowlaha dikaamihii wadnuhu waa istiriraane qalbigaygu wuxuu diidan yahay dood damaansade dareenkii jidkaygii ma kicin labadan dayrooda dhiiggeennii ma dirinoo ma kicin dacarta weyneyda waxba yaanan idin daalin xidhin diiwaankii anoo dibadda saa uga fadhiya maanse dalabkeeda oo laba dareerta aan hayn oo dib ka iloobay daa'imihii nimaintay reetolkan duulkaad aragtaaba inaan gobay dareershay rabaan iguna daahaan dawo kagama helanino ma jiro wax isdaymoodaay dembi iyo waxaan loo kordhaa wuu daruuriyame hadduu daacaddaa yahay inaan dayo soomaaha barbaa la yidhi wad iska wad un hadduu doo xabaarsaday oo wax badan dhibiceed loo diido isagoo daqoobay madow laga dawaareeyo daaq wuxuu lahaan jiray hadduu wadarbu duugoobo cirka oon sidkiisii dambaysamay daruurtiina deeqdii ilaahoo fasaxan oo iska wadaafa oo uu makaa'il dalbaday daadashada roobka daamadii cidhadii haddii dhibic la soo daayo oo xaradii duulaantii dooxa milacayso daloolkii bileed iyo wuxuu debin la moogaaday naqi dirdhaceedii hadduu gugu dambaasiiyo dibadaha hadduu oga baxshaa daadka iyo caydhku dhirigu markuu dego ninkii daawasho u aado doog inuu ka soo bixi inay daymo waca yeelan inuu ubaxu laamaha dabrayn oo isdaba yaalla oo ay quruxda door weyn ku tahay duul kastaa garan. Waa daatadaa gobay ninkii dib u yaqaanaa idinkaa i ducduciye ma aanan doonayna dirham iyo diinaar iyo haddaan doolar laysiinin oon daba cas lay shiday sigaar daalis keliya nin anfaca ku daydaamahi dooda maansade dadweynuhu wuxuu iga dalbaday ma aanan diideen kisaro ku darjeediya xurma ana deeqdaaye sidaasoon inay naloo arkaan diiday oo nacayba.
Madashii ay fadhideed ka tirsan.
Ayaa intaa ka dhahay.
Wax ku fahmay ma jiraa marka?
Maya fahminaya. Waxaa la yidhi wadoo qolo amaan baa la yidhi adu laba urur oo meesha ka jirtay oo deegaanka dhexdiisa yaa la rabaa in mid ammaano. Anna Soomaalida waa igu isku hal.
Labada ururay ahaayeen?
Waxay ahaayeen waktiga qolo Leega la odhan jiray iyo qolo kale oo xaggan ahoo iyagana waddadan dadkeedii ahaa.
ONLF ah.
Miyay ahaayeen baan malay on left miyay ahayn beriga adu qolo siyaasad aan ku jira, laakiin labaduba xisbi ya labaduba xisbi ay ka mid ahaayeen.
Calaa kulli xaal waa Soomaali.
Waa Soomaalida ahaa.
Sheekana waxaa laga hayaa in qoyska halkan degay sharafta badani uu nin soo martiyey qolada ONLF ay soo martide. Markaasu wuxuu yidhi baa la yidhi mar neef buu qalay, maxaad ugu qashay? Markaasuu yidhi waa rag ilma adeerada halka soo maray oo aan neef geelo u qalay igama darin. Waayahay in abwaan marka labadii qolaa lagu yidhi kala midna ammaan.
Kale ammaan.
Waa kuwii xisbiga dimuqraadiga ee Leegada ah.
Iyo kuwo kale.
Iyo ONLFT. ONLFtan cay baa lagu leeyahay marka mise ammaan baa lagu leeyahay?
Adu kuwan ammaan, kuwaana cay baa leeyahay.
Hay, maxaad samaysay?
Labada ururna markaa midkan korkii xabadda qaateen ee dambe yar qaaqacdahayd ma ahayn, way isla sinaayeen.
Way tartamayeen, waa 94-tii meelaha, 95-tii.
Si teedna dahsoon yaa ugu soo dhigay.
Hay, maxaad tidhi?
Waxaan idhi dalagyadeenna maqalkaa maxay jaba ku soo duuli, adimadu maxay soo dardari, hilibka meel diirta, dareen muxuu caqligu qaadayaa, dhiigka wax diirsha, afku muxuu dabool saariya oo ilkaha dugna, oo maxay indhuhu daawadaan shay qalbigu diido. Weli duudi dheeray ma korin ee dusha u baxee, weli diridhici maana helin diitinkiisiiye, mawjadan dabaashiye ma arag webi durduurtiye, halkii aan ku daali tiran lahaa ma hayo daartiye, dukaamadan cabiray kaarikadii ooma soo degine, maqaaxyaan dalbaday goor horu daatay maraqiye. Weli darrinkii ima dhalin dibinta weynaayada, dambarkii adoolkii ma heli dararta meylee, weli dooxu socuhu maysan guran doog ka soo baxay, dufan kama ilula naagihii wadayay deegaan waa loo magar idihii diraacsaday cagaar daanka may geline, ceesaamuhu salool kuma aydayn mola dilaacaaye, duudda reerka lagu qaadi lahaa daacuf laa galee, hayinkii askari ii baar dheefun baa qulquli oo ninkii xabadun baa dhag laga siin, waa daacuflu waa kaa Tigree lama hadlo qorigeedu furan yahay lagu leeyahay, duudda reerka lagu qaadi lahaa daacuflu waa kaa daacuf laa galee, hayinkii degeegsan lahaa diiday keenadii dameerkan awayada lahaa dusha u saarti siduu shalayta duurka u galay weyni dabadeed. Siduu shalayta duurka u galay weyni dabadeed. Sahankii la diray wiilashii beesha laga doortay dalkoo idil kuwii soo maray socod ku soo daalay, halkuu reerku degi lahaa kuwii daydayga u aaday, degdegsiinye goorta ugu tegay fiidkii dabadiisii war baa laga dalbaayey markaan kow la dul istaagay wuxuu yidhi daruur kama unkadan dalkaynu joognaaye, daaq lagama goyno ma jiro mole dilaacaaye, roob doonaya iyo ilaah khayrka dalabnaaba deegaanta weli maysa dhicin oo cirkaa diin buu yidhi sahankii roobkaa rabnima diin.
Roobka weliba gaadhin.
Haa, ma gaarin.
Cajiib.
Aan.
Afartaa diyaarshii hadda taa waxaa ka sii daran baan haddaa idin dareensiiyo. Ninkaan daarta dheer, ninkaan daarta guradeeda kore, ninkaan daarta guradeeda kore, ninkaan daarta dheer uga tegey ee dusha u saaran.
Dusha u saaran.
Haa, ee dangiiga saalootada dabacsanee taalla, daabaca iyo xariirtii huwaday daaqadaha shaalka ee daaska cawdeen ku hayan weliba doonaya daawadiisa yaa garan. Tolo waa su-aal daran. Waddanka Etoobiya oo dhan EPRDF baa qabsatay. Dad baahan oo Soomaaliya qabalimo joogaa leeleeday geel iyo lo iyo keena adhi markuu la dagaalamahayey
Tigreega.
La dagaalamahayey Eritrea.
Eritrea.
Keena xoolo. Dadkiina wuu tabaalisiiyey. Dhaqaalihi Itoobiyana iyagaa gacanta ku shubtay.
Annagana waxbaana laga guraya.
Annagana waxbaa keen laleeyahay.
Maxaa tiri markaa?
Marka waxaa idhi ninkan daarta dheer ooga tegay dabaqyada isfuulay Ee dusheeda loo dhigay furaash abid aan duugoobin, ee dangiiga saalootada dabacsanay taalla, daabac iyo xariirtii huwaday daaqadaha shaalka, dhaxantii dabayshaba ninkaa laga dogsiinayay ee daaska cawdan ku hayan weliba doonaya daawadiisa yaa garan.
Dabaqada isfuulay.
Tolo waa su-aal darane. Markabkii dushiisii la raray daakhiladii hoose ee taarka soo dirinaya nalalka soo daartay dekedaha markuu yimid ninkii deeqa loo qaatay ee la degay wuxuu sidii mulkiina loogu daray deena ee doonta maranaysitaa weliba doonaya daawadiisa yaa garan. Tolo waa su-aal daran. Hashii daratay caanaha markay guratay doogaadda daradoori gaawahan la galay ee xumbada daashay duga geedka nimankii fadhiyey ee dirbo u geeyey ay kaga dareereen dhirguhu daacawa marage ee saloolkay naaguhu dubteen haddana doonaya daawadiisa yaa garan. Tolo waa su-aal daran. Nimankan maxay rabaan male haddana iyagoo Etoobiya oo dhan Innaga ina kor taagan geel keen, ari keen.
Iyagoo dheragsanba. annaga saloolka iyo geel hoostii Haddana wax keenana.
Haa.
Cajiib.
Haa.
Hay.
Yarta quruxda wada hablaha daymada u badisa ee midab daruureeldihi iyo dahab labeentiisa ee taalka aan doorsanayn gaabni laga daayay, afku dakhil madow iyo ilkaha fanaxda loo diiday, sanqaroorka lagu daabacay kamasta loo diiday, indhaha midabka daa'uus lihi daymada iyo nuurka in da'deedu weynaanin daray sidiisiiya ee jacaylka dookhaasitaa in iyadu diiday, dunyada ninkaan uga baxsheen qaaliga u doonay ee laba daryaalaha u dhisiyo daharka weynaaday ee nadoolka dooxada ugu xidhay dalandarkii geela ee habraha dumaashaa rabaa ee dhalmada daayay daawadiisa yaa garan. Tolo waa su-aal daran.
Gabadh yar qurux badan buu haystaa.
Haa.
Habrahan muxuu ka Hay.
Waa laga keli Labadii duqowday ee wax badan deris ahaanaysay ee duunyo dhaqanaysay iyo deerada iyo geela ee diraacda soo wada martay oo dowliskii ceelka ee todobka dayreed u da'ay dogsin dhabay geela ee mid doori nugtii rigaha harada baalsiiyey midna dibadda lagu joojiyey loo dardaray dhiilka ee dayrinkii oo mana ololka deyn waayey maxaa kala duwayaa?
Deeradii iyo
Tolo waa su'aal daran. Arbayla waxaad sheegi noo sheeg. Rabaa waxaa yidhahdeen duqii tegey, dimiinkii cararay, doqonka soo taagan. Duqii tegey waa Xayla Sillaase, waa Xayla Sillaase. Dimiinkii cararay waa Mangiste, doqonka soo taaganna waa Meles Zenawi loogu wadaa magaran. Noo sheeg bale dadka waxaad sheegaysa.
Hay.
Duqii tegey, dimiinkii cararay, doqonka soo taagan, iyo dacaflaha weerka iyo yeedii daba joogta, darimaha shabeelkaa geliya weliba daanyeerta shabaqyadan dahsoon ficiladaa la isdabreysiiyey iyo markaa kilil baa iyo dhaanka dabagaalaha sii diraan diraya ee barkeen dabaasha u gadaya cadaamooda dib maxay ka noqon reetoo?
Hay. Hay. Doqonka soo taagan. Yeedii daba
Waa su-aal darna waay.
Cajiib.
Haa.
Hay.
Taana saasaan u tusaaleeyo. Waxaa idhi dadku waa isku mide, laakiin waxaa ii shidan baa idhi ninkan khayaamadiise saasaan ugu soo dhigay dadweynihii marka.
Waa garta. Abwaan, horta bad baa tahay, Allah ku barakeeyo. Muuqaalka waxaan filayaa dad badan markuu gaadho inay wax badan ay ka fahmi doonaan, walow markaa hore aada diirka ka qaadin oo tirinaysay, maantase wax badan baad tustay dadka. Maxaad intaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa
ugu dambayntii.
Hadduu gugii barwaaqaado oo ciiddu waa godole.
Waa ciiddu waa gogol.
Geelinnii abaarsaday hadduu goojin oo rimi.
Goojin oo rimi.
Hadduu ubaxu geedaha ka bixi laamihii go'ay.
Amiin.
Gibley iyo ciyaarii haddaan guuxadii tumay. Hadday gobolladeenni midnimo gacanta saareen. Giddigood hadday gaadhayaan golo barwaaqada. Haddaan gooshi oo taan rabaan gaadhiga u koriye. Mustafowna gubaabi waad qabatay guushiiyo gal xareedle iyo doogna gee golo barwaaqaysan oo noogu garqaad daacaddaa lagu helaa guule. Oo noogu garqaad daacaddaa lagu helaa guule. Go'aankeenu waa koow midnimo inaan guddoonayo.
Cajiib.
Intaana madaxweynahan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa. Waa hagaaga daawadayaal, abwaan Xasan waa Allah barakeeya cumriga iyo caafimaadkaba. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkee Gacmo Dahable Nasteex, injineer Nasteex. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanaya Hargela. Saa iyo nabadgelyo.